Loogu talagalay. Marka walaalaha privateka ii raba si kale ii heli karaan, laakiin lambarkan waxaa weeye waxaa loogu talagalay in dadka aaraadoodu ay ka dhiibtaan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha. Marka fakarkiinni, Daaroodow maxaa aaminsan tahay caawa? Hawiyow maxaad aaminsan tahay caawa? Digil iyo Miriflow maxaad aaminsan tahay? Danwadaagow maxaad aaminsan tahay? Maayow maxaad aaminsan tahay? Maxaayow maxaad aaminsan tahay? Dalka waa la wada leeyahay. Cibaarada Hawiye ay dhigeen, Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay, maxaad ka leedahay? Shalay maxaa lagu caayay Raxweyn? Doraad maxaa lagu caayay Isaaq ama Dir? Maxaa loo maagay? Haddiiba Amxaarka, ma arkayse, ama Etoobiyaanka dabada loo dhaqaayo oo, ma arkayse, macnihii dabada loo dhiibanayo, wixii la rabana uu, ma arkayse, macnihii uu ka samaysanayo Villa Soomaaliya, war maxaa dadka lagu maagay weeye mawduuceenna. Waan ogahay dad fara badan oo Hawiye ah cawada ma hadli karaan, dad sharaf laa ku jira, laakiin ma hadli karaan, baasha way culus tahay. Halow.
Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaa xaaladdu hadha hadha miya?
Wallaahi waa la is arkay, toosaa la isu arkay. Markaan commentiga xataa wuu iga xiran yahay caawa, aragtida la is arkay darteed. Ku soco.
Maya, waxa weeye annaga waa diraynaa, meeshay rabtaa ku dhacday waa iska diraynaa, u joojin mayno. Ya.
Ku soco.
Ya. Wallaahi de horta macallin oo afkii baa juqda galay, awood baan jiray xaggaygo, afkii baa juqda galay, may tiri Saado Cali Warsame.
Allah u naxariisto.
Maxay ahayd toy, horta maalin walba sidaanu waxaan maqli jiray ceebtu waa laba afmaroojis, laba afmaroojis baan maqli jiray, laakiin hadda laba afmaroojis way dhaafto. Maalin walba sidaan afka u maroojinayno madaxa gacanta uga haynay baan hadda waxaanu maraynaa annaga dhammaba inaanu kala qalloocannaba. Maxay ahayd toy, waxaan la yaabay, waxyaabahaan la yaabay waxa weeye horta ninka la yidhaahdo masaajidka, meeshaan masaajidka lagu tilmaamo iyo ninkan Cali Wajiis iyo anugu Cali Wajiis waxaan ku tilmaamay baadariga weyn ee Fatikaanka fadhiya iyo Cali Wajiis waxay ku kala duwan yihiin. Marka sababtoo Cali Wajiis waxa weeye Xasan wuxuu rabo ayuu dadka u sheegaa, diintuna saas maaha, shareecada islaamka saas maaha. Shareecada islaamka waxa weeyaan muxuu ahaa, xataa gaalada diintooda xataa saa ma qabto, oo maxay ahayd toy, walaa walaadaa maahan. Maalin walbana uu leeyahay, maalinna uu leeyahay, maalinna u fadwoonayo qabuuraha, maalina Etoobiya in lala dagaalamo, maalina uu leeyahay way bannaan tahay in deris wanaag lagula noolaado. Macnaha waxa weeye Cali Wajiis waa baadariga weyn ee Fatikaanka wey, wuxuu ka duwan yahay male, dembina layga qori maayo, shareecada islaamka iyo diintana dhaawac buu ku yahay. Kaasoo kalena Al-Shabaab inay dilaan xataa waa bannaanta, anaa caddaynaya, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed buu fasahaadinaya. Xasanna fasahaad buu wadaa oo gabdhaha qaaqaawanoo wallaahi baysan ka dhicin qaaradda Yurub aan joogna naaga saa u labisan oo muxuuha surweel wax ay ku tilmaameen oo wax noocaas oo kale cawradoodii bannaanka taalla soo dhigay. Waxaas Abiy Axmed baa laleeyahay xataa naagaha futadii naqaawiya oo dadka tusa, muxuuha Abiya tusa. Waxaasuna diin iyo akhlaaq iyo islaamnimo maaha. Maxay haytoy, marka horta Xasan waxa weeyaan Ilaahay baa nooga baahan annaga inaanu muxuu ahaa aan ka baqno. Ilaahay baa nooga baahan, muxuu ahaa, wuxuuna faray inaan fartoonno. Ma ahan in nin, maxay haytoy, Abiy Axmed in la qanciyo waxaa ka wanaagsan Ilaahaygii inaad maaragtay halli geliso oo Ilaahay aa qancisid baa ka wanaagsan. Maxay haytoy, shalayto dad bay ku dambaabayeen, waxay lahaayeen muxuu ahaa, maxay ahaa, dadkaas waa wacla Etoobiyaan dhaleen. Maantana Itoobiyaankii waaba laysu soo qaawiyey oo muxuu ahaa dabagaabyo iyo Abu Cumar, muxuu ahaa, Abu Cumar baa loo soo qaatay. Waxaa kaloo ka daran nimankii reer waqooyiga, haddee xaaladdu way ku xun tahay, nimankii reer waqooyiga Muuse Biixi ee shalay cararaya oo laftinagaa lahaay oo xataa laftigiisu cawaanta u galay oo laftinagaala lahaay oo ka ducaysanayay, xataa niman maxay haytoy baadariyaala ka ducaysanayay, maanta way haysataa. Xasan wax kale uu raadinaya male, wuxuu ugu yeeraya Abiy Axmed ama heshiiska la gelayo ama heshiiska la leeyahay, muxuu ahaa heshiiskii maxay ahayd toy, muxuu ahaa Turkiga ha la fuliyo laleeyahay.
Oo laleeyahay kii xagga ku tegayna gogol xaar buu ahaa, oo Xasan xagga ku tegay Addis Ababa, kana kiibuu gogol xaar u yahay. Mar kastana laleeyahay war baa soo baxa, warkaanu muxuu ahaa, wuxuu daba socdaa heshiiskii lagu gaaray meesha la yidhaha Turkiga. Arrintaasu waxay daba socotaa Etoobiya say dhulku heli lahayd, laakiin dhulkay helayso ma si international oo caalamka sida dekedaha looga faa'iidaystay doonaysaa inay uga faa'iidaysto, mise meel, mise waxay rabtaa border oo iyada owner oo ay leedahay oo Soomaaliya ay ka hesho? Marka waxay doonaysaa mida iyada owner ay u tahay. Maxay ay tahay maanta badii Soomaaliya uu leeyahay waa ku qadaynayaaye hallay geey, oo weliba dad lagu laayay muwaadiniin oo dhulkoodii joogo ku raaxaysanayo dabaalanaya. Waa waxaana waana wax aan caqliga geli karin. Nimaan dembi gelin badiisii jooga, dhulkiisii jooga hooyo, intii kii amnigiisa ilaalin lahaa intuu xabadu la tago inuu madaxa ka garaaco, isagoo Abiy Axmed iska dhigaya fiirisaan daacadu hoo dadkaaga u leynayo. War dadkaana xaquuq bay leeyihin, muwaadiniin weeye. Maahan ari, maaha xoolo, maaha xoolaha xataa lama diintu ma qabto in muxuu ahaa si maaragtay aan shareecada islaamka waafaqsanayn in layska laayo, sababta xoolaha waa la xanaanaystaa. Maxay ahayd toy xataa marka maxay ahayd toy waxay u baahan yihiin xanaana u baahan yihiin. Marka wax kasta oo muxuu ahaa oo noola ah, xataa geedaha in la jaro ma banaana. Wax walba ugaarta, wax walba oo noolaha xaquuq way leeyihin. Marka bini aadankana Ilaahay waaba karaameeye oo waa kasii duwan yihiin. Marka Abiy Axmed iyadoo la iska dhisayo in dadkii la laayo oo muxuu ahaa oo maanta dad caawa ay god ku jiraan oo shalayna lalahaa ha lala dagaalamo, taas waxay ku tusaysaa Xasan ducufnimadiisa iyo caqli xumadiisa. Waxaasuna madaxweyne ummadda Soomaaliyeedna uma noqon karo, mana mateli karo. Maxay hayto Xasan waxa weeye shaksi caabud weeyaan. Qof shaksi caabudina ummad ma mateli karo. Ummaddan waxay u baahan tahay qabkooda dad ilaaliya. Qab bay ummadda Soomaaliyeed leeyihiin, ummadda Soomaaliyeed dhul bay leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed nin Soomaalinimo aaminsan baroor ku abaa aamini kara, nin daciif oo kala qaadoo sujuudayo, marna habar gaala candhada ku qoya, marna gabdhaha laysa soo qaawiye. Waxaas ummadda Soomaaliyeed madaxweyne uma noqon karo, mana mateli karo. Waxaana loo baahan yahay kuwa baarlamaanka sheeganaya waa wax Xasan ka sii liita wey. Haddaysan ka sii liidana muxuu ahaa go'aan iyo decision bay ka qaadan lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen dastuurkii iyo sharcigii baa ku warsay, inkastoo aan sharciba jirinoo wixii la badbedelaya ay meesha yaallaan. Marka ummaddan xarigga u go'ay muxuu ahaa, waxaana xarigga u gooyey hoggaan xumo, maamul xumo, baarlamaan xumo, wasiir xumo, wax walba intii Ilaahay nacay oo cunno keliya ah baa meesha jooga. Annaguna waxaan raadinaynaa dad muwaadiniina oo dalka iyo dadka u naxaya baan raadinaynaa, oo ummadda Soomaaliyeed qabkoodii iyo sharaftooda iyo shareecada dhulkooda ilaalin kara. Marka maxaa dadkii, marka dadkii maxaa horboodaya? Waxaa horboodaya ducufo. Baarlamaanku waa ducufo, madaxweynuhu waa ducufo, wasiiradu waa ducufo, ra'iisul wasaaruhu waa ducufo, golaha wasiiradu waa ducufo. Waa waxa beenta sheegay mid xun aan cadaala ay yidhaahdaan baa wuxuu ku leeyahay muxuu ahaa 300 oo waddo baa furay. Waa waxaas hadda ma Ilaah buu leeyahay beenta intaas leeg sheegay. Naclatallahi buu yidhi kaadib, naclatallahi Alcadaala waan leenahay annaguna, sababtaa been buu sheegay. Puntland intaasoo mashaariicaan ka fulin waa ninka yidhi muxuu ahaa Soomaaliyana intaasoo mashaariicaan ka fulin. Marka waxaasoo kale kaadibka muxuu ahaa xataa inuu yidhaahdo dad baan matalaya ama meel soo fadhiisto, waxaasoo kale yaqyaqsi weeye, laba waayo. Waxaasoo kale dowlad lama oran karo, fadaro weeye, caadiya weeye, waa fadaro. Annaga caddaynana waa fadaro. Weelkay wax ku cunayaan hataa in wax lagu cuno xaaraan wey. Wax saasoo kale u hadlaya oo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaa doonaya inay yidhahdaan waa horboodayna, ma waxaas anigay horboodi karaa? Fadarada beenta saa u daldalaya ma anigay horboodi karaa, ila imaan kara? Muxuu ahaa adduunka gaaladiiba waxaa la rabaa in been loo sheego, sababta iyaga xaar ku fadhiya. Waxaa la rabaa gaalada been baa waxay maqleen siyaasaddu waa been bay maqleen. Siyaasaddu been maaha. Siyaasaddu muxuu ahaa qaab waddo la qaaday leedahay, waddadeedina ma garanaya. Hadday rabaan siyaasadda inay bartaan, iskool baa loo galaa, iskoolka loo gala u gala. Beenna maaha siyaasaddu, laakiin muxuu ahaa diblomaasiyaddu xataa waxay leedahay waddo la raacay leedahay. Hadda waxaa lagu leeyahay nabad sugid baa jirta. Nabad sugidda qoriga wadata xaggee lagu arkay? Nabad sugiddu waa dharcad, xataa in dadka laga garta maaha. Waxaa lagu leeyahay ciidamadii nabad sugidda waxay ka dagaalamayaan meesha la yidhaahdo Beledweyne. Taliyihii nabad sugiddaas xaggee ku aragnay nabad sugid ciidan hogaaminaysa? Xaggee lagu arkay? Nabad sugiddu ciidamada laftigooda ay ku dhex jirtaa, militariga ay ku dhex jirtaa, asluubta ay ku dhex jirtaa, shacabka ay ku dhex jirtaa. Muxuu ahaa dharcad weeye. Muxuu ahaa sirta dhan ee waddanka bay haystaan, wax walba kuwii ka hortagaya oo fashilinaya weeye iyagoo aamusan. Mooyaane kuwa nabad sugid qori wadata dee nin walba ninaa ujeedid ma sir buu helayaa?
Qori baa la saaraya, gaari baa la saaraya. Xaggee lagu arkay ciidanka nabad sugidda laleeyahay muxuu ahaa taliyii nabad sugidda halkaa tagoo weerar qaaday? Xaggee lagu arkay? Weli lamaana arag. Nabaddu muxuu ahaa sirdoonkii caawi sirta uu doonayaa maxay tahay? Isagii baa banaanka yaalle, nin qarsoon wey. Waa joogaa, muxuu ahaa, korneylku waa joogaa, wuu yaqaanaa dee, isagaaba ka shaqayn jiro professional oo ku takhasusay, wuuna yaqaanaa. Ciidanka nabad sugiddu waa ciidan qarsoon wey, meel laga hagamayn iyo talis bayna leeyihiin, maaha kuwa banaanka yaala, muxuu ahaa, mana laha kuwa banaanka yaala. Ilaana waxay soo bilaabatay runtii xaqada laga hadlaya, ilaa Fahad Yaasiin bay soo bilaabatay sirdoon muxuu ahaa laga sheekaynayo banaanka yaala. Sirdoonka Soomaaliya wuu jiri jiray, dadkana lagama aqoon, maxay ahayd, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya difaaca kuwaas weeye. Qayrba shaqay leeyahay. Boolisku waxay weeyaan shacabkay u shaqeeyaan, asluubta wixii lasoo xiro ayay qabtaan. Qolo walba shaqada waa la kala leeyahay. Wixii waa la isku wada milmay, military iyo asluub iyo nabad sugid iyo maxay ahayd, waxba lama kala garanayo. Wixii oo dhan waa isdhex yaacayaan. Muxuu ahaa, waa la isku wada dhex jira. Golaha wasiirada kala garan maysanin. Muxuu ahaa, mid agaasime wasiir ku-xigeena baa muxuu ahaa isagoo aan kabaneedkiisa ama ra'iisul wasaarihiisa ama golihiisa wasiirada aan waxba loogeyn ayuu iska daldalmaya, wuxuu raba sheegaya. Sababta meeshaan sharaf iyo waxba la dhowran maayo, kala dambayn ma laha. Muxuu ahaa, islaam baa hadlaysa, muxuu ahaa, guddoomiye gobola muxuu ahaa baa iska hadlaysa, TikTok waxaa iska soo gelaya, TikTok kuwaabaa soo gelayo oo amar bixinaya, TikTok amar bixinaya dowladdiioo taagan oo wax jaga waxaan xaggee lagu ark? Marka meeshaan waxa weeyaan cid xukunta iyo cid iyo wax dowladka iyo wax maamula iyo wax kala damaynaya iyo wax administration ay oran karto waxba ninkan meeshu haya. Waxayna la joogayaa muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed wixii ay horey ugu jirtay oo mugdiga ahaa, dowlad la'aantaha iyo hadda waagay horey bay rooneyd oo warloradu joogeen oo nin walba gurigiisa joogay. Hadda waxaan cashuurna way qaadataa, maxaa ahaa, wax nabada iyo wax nadaama iyo wax ummadda horumarin oo laga shaqaynayo iyo wax caafimaada iyo wax biyaa iyo wax faya dhow midna ma yaalaan. Calool Axmed unikiya kusoo ururta. Bal Abiy Axmed aan u nuukine.
Waa lagu dhameeyey, looma gurman. Abi Axmedna waxaa loogu